Magacaygu saddexan waa Maxamed Qaasin Xasan oo ku magac dheer Xuur, ahna guddoomiyaha bahda sportska xarada Dhagaxley. Xaqiiqadii maanta oo ay tahay taariikhda 19 bisha shanaad 2025-ta, waxaan inoo bilaabmay league aan soo qaban qaabinayno bilihii aan soo dhaafnay oo ah FA Cup. Leaguegaas aan ugu talagalnay inaan dhalinyarada aan ku mideyno iyo xarada community dadka dhalinyarada ku nool inaan ku mideyno. Wuxuuna ka kooban yahay 21 teams oo ka dhisan Junior A ah iyo 11 oo ah Serie A oo xarada ka dhisan. Xaqiiqadii liigan waxaa naga caawiyey oo soo qaban qaabiyey hay'ad oo ah RLO oo ka dhisan xaradan Dhagaxley oo la dhaho Community Aid Network ama sida loo aqaano CAN, uu hormud horwadeen ka yahay saaxiibkeena Maxamed Odowa oo ah agaasimaha hay'addaas. Hay'addaasna waa hay'ad ka dhisan xarada Dhagaxley oo muddo dheerba soo shaqeynaysay. Xaqiiqadii aad baan ugu faraxsannahay ka bulsho ahaan inay hay'adda noo qabato, iyadoo cuskanayso meelo badan, proposal badan ay qortay, loo soo ansixiyey liiga inay noo daadihiyaan. 32 team yaa maanta inoo bilowday ciyaarta koowaad. Ciyaartaasna maanta waxay dhex martay Blood Boys iyo Hormuud FC. Xaqiiqadii aad baan ugu faraxsannahay ka xara ahaan, ka maamul ahaan. Qabanqaabada liigan waxaa iska lahaa gacan weyn ka qaatay guddoomiyaha bahda xarada youthka, Macalin Cali Garaad, iyo chairladyda xarada qaybta youthka ee Marwo Shuuri Geedi, iyo Odowa oo ah agaasimo sare isagana ka dhisan xaradan xil weyn ka hayo. Xaqiiqadii annagoo isku duuban bahda sportska ah iyo youthka xaradan, barnaamijka maanta noo furmay oo noo daahfurmay aad baan ugu faraxsannahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan ka mara dhalino ilaa iyo inta ka dhammaan doono liigan. Liigan waa knock out sida loo yaqaano afka qalaad. Knock outna waxaa waaye hal mar haddaad ciyaarto lagaa badiyo waa sii baxaysaa. Waxaan dareemayaa bulshada inay nala jaan qaadi doonto hadduu Alla subxaana watacaala ogolaado. Annagana waxaan u taagannahay garab iyo waxaan ka siin doonaa garab iyo gacanba insha Allahu tacaala, iyo experience-ka aan leenahay iyo waxa aan awoodno inaan ku caawino liigan. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto, aan u mahad celiyo dhalinyarada ee xaradan ka dhisan oo ah riifka lasoo tababaray sanadka aan soo dhaafnay bishii sideedaad uu soo tababaray labada MCA xaradan ka dhisan oo Maxamed Sheekh iyo MCA Mushuma Cumar. Xaqiiqadii waxay noo ahayd program aan aad ugu faraxsannahay, sababtoo ah markaad soo tababarato reef tayo kuwa lahoo shahaada leh, waxay caddaynaysaa inaan maanta liigan aan bilaabanay, aan ku bilaabnay league offside laba lesman calanwade iyo reefka centerka hayay. Waa agab fiican oo tayo lahna waan siinay, waa nala guddoonsiiyey. Xaqiiqadii aad baan uga mahad celinayaa cid allaale ciddii gacan siisay qaybta isdhexgalka bulshada. Sports waa isdhexgal bulsho, waa nabad. Xaqiiqadii waxaan dareemayaa insha Allahu tacaala garoonka maanta aan ku bilaabnay, aan ku furanay, waa garoon cusub oo ay leedahay club xarada ka dhisan oo senior ah oo la dhaho Almansuur FC, Almansuur United. Xaqiiqadii dhalinyarada xilka hayaan oo Almansuur oo legend ah ama xilka hayaanna aad baan ayaan ugu mahad celinaya shaqada wanaagsan ay sameeyeen iyo garoonka si loo dayactiray oo loo hagaajiyey. Xaqiiqadii 100% lama soo koobi karo. Marka insha Allahu tacaala waxaa halka ka marneen dhalinyarada warbaahinta u weyn sida Aadan Deero, Cabdiraxmaan Jeelle iyo Cali. Xaqiiqadii isku xirka miidiyaha ay noo hayaan ayagana aad baan uga mahad celinaynaa. Xaradan waxaan dareemayaa way tillaabsatay insha Allahu tacaala. Annagoo isku duubanna waxaan dareemayaa inaan programkan aan dhammayn doono Alla subxaana watacaala hadduu yidhaahdo. Marka waxaan bulshada ka codsanayaa inay isdejiyaan. Ciyaar waa isdhexgal, sidaan hore u sheegay. Haddii maanta lagaa badiyo berri aad badinaysaa. Inay nabadda la ilaaliyo, isdhexgalka bulshada in laga shaqeeyo waa muhiim. Inaan waxaan ugu talagalnay liigan inaan dhalinyarada ka soo saarno muqaadaraadka iyo dhalinyarada qaadadka meelaha qaadka ku cunayeen oo wadooyinka taagan inaan soo saarno. Hadda waa arkayseen attendance meeshan inta yaalay, dadka isku bulshada iskugu imaatay, oday ha ahaado, haween ha ahaato, dhalinyarada oo ragga ha ahaadaan, waxa iskugu imaa meeshan waa arkayseen. Xaqiiqadii waxaan boorinayaa inay ciyaaraha loo soo bannaan baxo oona la ilaaliyo salaada Allah subxaana watacaala uu nagu leeyahay waqtigeeda. Hadda saa dareemaysaan saacadda already 12-ka waaye. Ciyaarta koowaad waa inoo dhamaatay, nabad ay ku dhamaatay. Nin walbana guryihiisu kale aadi doona, salaada la oogi doonaa iyo shaqada cidda la aadi doonaa insha Allahu tacaala. Marka insha Allah waxaan dareemayaa maanta waa maalinta koowaad, waa in badan baan hadli doonaa. Liiga maanta noo bilaabmay, waan wada hadli doonaa insha Allahu tacaala. Aad baa umahadsantihiin wariyaasha qiimaha qaayaha leh oo xaradan ka dhisan uu horumaray ka yahay Aadan Derow, Cali iyo Cabdiraxmaan Jaale. Aad baan iga mahad celinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.